الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waa darsigeennii 34aad ee duruusteenna siirada ah. Waxaa darsigeenani uu ka bilaabmayaa waraaqaha nebigu diray sala allahu alay wasalam ee jawaabihii ka soo baxay jawaab ka mid ah rasuulkii nebigu uu diray sal allahu alay wasalam iyo ergeygii nebigu diray markii la dilay, rasuulku tallaabadan uu qaaday sala allahu alay wasalam. Walama kaana fi jamaadi alaakhira, markii ay gaadhay jamaad alaakhira min sanati hamaanin, sanadkii sideedaad ee hijriyada, waana sanadkii ay dhici doonto dee dagaalkii fatxu Maka eh. Bacatha sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu u diray alumaraa, madaxdiisii nebigu wuxuu u diray ilaa Mu'ta, meesha dhaa Mu'ta waa tuulo, wahiya qaryatun, waa tuulo yaroo min ardi Shaam, dhulkii Shaam la odhan jiray ka mid a, dhulkii balaadhnaa ee Shaam la odhan jiray. Liya'khuduu, si ay u soo qaadaan, bithaari man, mid aargoosadkii qutila lagu dilay hunaak halka ah oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, oo saxaabigii la dilay. Fa amara cala annaas, nebigu dadka wuxuu amiir uga dhigay Zayd ibnu Xaaritha, saxaabigii Zayd ibnu Xaaritha la odhan jiray, mawlaah, addoonkii nebiga sal allahu alay wasalam, mawlaahu Zayd ibnu Xaaritha. Wa qaala, wuxuu nebigu yidhi: in usiiba Zaydun, haddii Zayd la dilo, fa Jacfar ibnu Abi Aalib, Jacfar ibnu Abi Aalib baa ciidanka amiirka ah. Fain usiiba Jacfarun, Jacfar haddii la dilana, fa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ciidanka amiirka ah. Saddexdaa amiir buu nebigu ciidanka u sameeyey. Waana qaswadii u horeysay ee nebigu sala allahu alayh wasalam saddex amiir u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay saxaabadu dareemeen arrintu inay tahay mid adag oo arrinku aanu ahayn arrin sahlan, maadaama rasuulku sala allahu alayh wasalam saddexdaa amiir isaga dambaysiyey ciidanka. Fakharajuu, saxaabadu waa baxeen, fii naxwin min 3000, 3000 oo saxaabi wax ku dhow iyagoo ah. Wa kharaja sala allahu alayh wasalama macahum, nabiguna Madiine uu kala baxay, yuwadicuhum, isagoo sagootiyaya, ilaa bacdi ariiq, ilaa waddada bartankeedu nebigu la sii gaadhay. Xoogaa buu nebigu la socday, uu la lugeeyey ilaa rasuulku anba bixiyey. Saxaabadii rasuulkuna way wadaaceen, way sagootiyeen madaxda saddexda amiirba, mid walba way mucaalaqeeyeen, waanay u duceeyeen. Markii Cabdillaahi ibnu Rawaaxa saxaabadu ay wadacayeen, ay sagootiyayeen, ayaa Cabdillaahi waa ooyey. Waxay saxaabadii ku dhahay: maxaa kaa oohinaya? Wallahi igama oohinaysa, ayuu yidhi, adduunyo aan jecelahay, maa bii xub dunya, jacayl adduunyo aniga ima hayo, jacayl adduunyo ima hayo, iyo maaragtay waxa weeyaan xiiso toona aan idinka idin xiisaynayo. Laakiin waxaan maqlay bu uhi nabiga sala allahu alayh wasalam oo leh, akhriyaya aayad qur'aana oo Ilaahay uu yihi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka idinka midii ma jiro, hadduu jiro waxa uu marayaa jahannama ayuu ku arooraya. Kama garanaya buu ihi jahannama haddii aan dul maro, dee sidaan uga badbaadi doono intaan ku arooray dabadeed. Dabeedna muslimiintu way u duceeyeen: Ilaahay ha idin badbaadiyo, Ilaahay balaayada ha idinka ilaaliyo, idinkoo nabad qaba oo guulaystana Allah idin soo celiyo. Sidaasay ku baxeen saxaabadii rasuulku. Fa saaruu, way dhaqaaqeen saxaabadii nebigu, xataa idaa kaanuu, ilaa ay gaadheen, bimacaan, meesha Macaan la yidhaahdo. Macaan waa tuulo yaroo ku taalla, waagaa magaalaa bay ahayd roone, baadiyaha iyo miyiga Shaam bay ku taallay oo xagga Xijaas ku beegan ah. Hadda waxay ka mid tahay magaalooyinka Urdun ay xukunto, oo dee Shaam dhul ballaadhan bay ahayd oo Urdun iyo waxa weeyaan maxaan ku dhahday Suuriya waxay ka mid yihiin dhulkii Shaam. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam sidaasuu amray inay ku socdaan, aanay istaaginna ilaa halka ay gaadhayaan.
Macaan markaa waa magaalada yar. Markay halkaa degeen, bartaa markay marayaan, intaa sahan bay dirayaan oo dee arrada waa la gooshayaayoo ciidanka de waa hor sahan baa hor socda oo tallaabo tallaabaa dee khabarka loogu keenaya. Waa ciidan weyn, 3000 oo askari farda wata, dhaqdhaqaaqooda dee waa laga dareemayaa miyada. Markaa markay halkaa marayaan, balaqahum waxaa soo gaadhay ana Hiraqla, in ninkii Hiraqla la odhan jiray, meliku Rum, waa ninkii haddeer aan ka warramayna waraaqda loo diray, dowladdii labadii dowladood adduunka ugu xooga weynaa mid ka mid uu boqorkii hogaaminaya. Qad kharaja ilayhim, inuu xaggooda u soo baxay baa loo sheegay, fii 100,000, isagoo 100,000 oo askari wata. Wa macahu waxaa la socdaa Malik ibnu Zafila ninkii la idhaahdo, oo isaguna fii 100,000 ukhraa, 100,000 oo kale wata, oo min nasaara alcarab, kiristaankii carbeed ee min Lakhmin, reer Bani Lakhmi, iyo wa Judaam iyo wa qabaa'ila Qudaaca iyo qabaaishii Qudaaca ee reer Bahraa iyo Balaya iyo Balqiin ka mida, Waxayaan Balqayn. Marka qabaaishaas waa qabaa'il waaweyn. 200,000 oo gaal iyo 3000 oo saxaabi, bal isku qiyaas adugu intay ku soo labalaamayaan, ka hub badan, yani ka diyaar garow badan, ka saanad iyo sahay badan, dhulkoodii aan joogin, weliba saxaabo dhulkoodii aan joogin. Mar walba muslimiinta waa laga tiro badan yihi, laakiin wakti walba muslimiintu iyagaa guulaysan jiray. Maantuun lagama tiro badan ee maanta tiro laguma laynayo, ee waxaa lagu laynayaa tayo. Waa bilaa tayo muslimiinta maanta joogtaa. Shareecadoodii bay ka tegeen, Rabbigood dariiqiisii bay ka baydheen, waddadii nebigooday ka ambadeen sala allahu alayh wasalam. Bidcooyin ayay galeen qaarkood, qaarkood wax ka waaweyn bidco oo shirkiyaada bay galeen, macaasi bay dhex hurdaan. Sida awadeed cadho Rabbi baa haysata. Ilaahay markuu qoom u cadhoodana siduu doonu uga aargoostaa, ama cadow ka xoog weyn buu ka sallidaa, ama cadaab uu leeyahay buu u soo diraa. Ilaahay waa facaal limaa yuriid. Muslimiintu ilaahay Rabbigood u noqdaanna dulliga noocaasa kama baxaya, nabigaana sii sheegay sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Marka waxba dadka majaara habaabiya ee Aljasiire iyo Alcarabiya iyo Sky News dhegaysta ee kuwaa moodaya in cilmi ku jiro, ya ee masaajidada waxaa mimbarada la soo fuula, xalay Sky News waxay sheegtay, dadka kuwaasi way fooftaan, habaabiyaan gaalada quwadooda iyo argagixintoodaanay ka shaqeeyaan, muslimiintana way baceeyaan uun oo waxa weeye babisay u tuuraan, saaruukh baa cirka loo ganay iyo saanad baa cirka laga soo riday ayay uga sheekeeyaan. Kuwaasi ma wadaan dan islaam, dan muslimiinna ma wadaan, mana garanayaan waddada lagu guulaysanaya. Taa maaha waddada lagu guulaysanaya. Waaqacaan la socdaa iyo afar luqadood ayaan ku hadlayo, BBC da iyo buubuusadaba waan dhegaystaa, ya saasaan dabeedna caalim ku ahay oo ummadda aan uga maaha. Taasi diin, cilmiguna kaa ma aha. Nasriga iyo guushana halkaa lagama helo. Nasriga iyo guusha waxaa laga helaa shareicada Ilaahay oo loo noqdo, kitaabka Ilaahay oo la fahmo, dariiqa nebigoo la raaco sala allahu alayh wasalam baa ciziga lagu helaa. Muslimiintana laguma lugooyo joornaal iyo jaraa'id laguma lugooyo, waxaa loo sheegaa xaqiiqadu halkay ku jirto. Xaqiiqaduna waxay ku jirtaa alrujuuc ila kitaab illahi wa sunat nabiyihi sala allahu alayhi wasalam. Muslimiintuna dulligaasay ku jirayaan. Saaruukh cirka laga soo riday iyo waxa weeye dayax gacmeed la kiciyey waxba muslimiinta ma yeeleen hadday toosan yihiin, oo kuwa horeba waa laga xoog weynaa. Faras bay wateen, iyaguna marooday wateen, ya leeb bay ridayeen oo iyagana minjiniiq baa lala dhacay, madfac baa lala dhacay, leebna way ridayeen, waanay guulaysanayeen. 200,000, 3000 ee saxaabi ayaa u babac dhigayay. Imse jeer bay kusoo labalaamayaan? Imse jeer? Boqolaal goor. Waa 3000 oo keliya. Ya marka halka ay marayaan warkaa loo sheegay, fashtawara almuslimuun, muslimiintu way tashadeen. Hunaak halkaasay ku tashadeenoo waxay qabsadeen shir weyn oo hogaamiyaashii ciidamada iyo waxa weeye aqoon-yahankii istaraatiijiyadda ciidanka saxaabadu lahaayeen ayaa shirarkay ku qabsaday. Waa la shuuray, shawr baa la galay. Maxaynu yeellaa? Ma noqonnaa?
Ma cid baynu dirsanaayo, waynu qaylandhaan dirsanaa, nebiga ciidanka noo soo kordhi baynu idhaahnaa, miyaynu isku qaadnaa, maxaynu yeelnaa? Saddexdaa ra'yiba waa la keenay. Wa qaaluu, waxay dhahan saxaabadii, naktub ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga aan u qorno warqad, ya'murunaa biamri, wuxuu ina faraya hayna faro, aw yumidunaa, ama haynoo soo diro gurmad. Horta nebigaan warka u sheegno, talada nebigaan ku soconno. Marka hadduu ina dhahdo sidiinaa ku galo, waanu ku geli. Hadduu ciidan inoo soo kordhiyana dee waynu eegi. Faqaala Cabdullaahi ibni Rawaxa, Cabdullahi ibni Rawaxa wuxuu yidhi: yaa qowm, dadow, wallaahi baan ku dhaartee, ina aladii kharajtum, kii aa u soo baxdeen, tadlubuuna, idinkoo doonaya, amaamakum, waa hortiinna, yacni shahaada, wuxuu u jeedaa shahaadada. Waxaad uga soo baxdeen Madiina inaad shahiidaan, soo may hayn? Haa, dee soota shahaadadii hortiina taalla buuri. Jannaynu doonaynaa, jannadii way noo muuqataaye, jannada aan doonano. Wa inakum, idinkuna, maa tuqaatiluuna annaas, dadka kulama dagaalantaan, bicadadin walaa quwa, faro iyo awood midnaba. Mar walba waa laynaga fara badan yahay, mar walbana waa laynaga xoog wen yahay, taa ogaada buuri. Wamaa nuqaatiluhum, dadka kulama dagaalano, ilaa bi hada diin, diintaa Ilaahay mooyaane wax kale, aladii diinkaa akramana allahu bih, Ilaahay nagu maamuusay ee Ilaahay nagu karaameeyey. Fandalaquu, baxa, fa hiya ixda alxusnayeyni, laba wanaag midkoodun wey, imaa duhuur, inaynu guulaysano, waxaani de waa boorashe, waa buushiis urursadee, afkunbay rag ka yihiin, inaynu didinaaba laga yaabaa oo guusha aynu helno, wa ima shahaada, ama waynu shahiidi, marna maynaan khasaarin inagu. Haddaynu guulaysanana waa waxa wey waa kuwii waxyaalahaynu doonayna bay ka mid tahay. Haddaynu shahiidnana kama sii wanaagsan, kama sii wanaagsan. Waatay Soomaalidu tiraahdo, subag xeedho ku daata sina kuma xuma. Subag hadduu xeedhada ku daato, ama raashinka waa lagu dul ridaa un, ama waa laga shubaa un, ya muu khasaarin mogtay, xeedhu dee ku daato subag, ama shuuraduma dusha lagaga ridaa iyo raashinka, oo dee subag dee looga dhigaa iidaan, de ama waa laga shubtaa un. Marka inagu saasaynu soconnaa, iyagu laakiin waa khasaare waxoodu. Fawaafaqahu lqowm, dadkii way ku waafaqeen ciidankii, fanahaduu, dabeedna way kaceen. Falamaa kaanuu, markay gaadheen, bitakhuumi lbalqaa, meesha loo yaqaano takhuumu lbalqaa. Takhuumu lbalqaa waa dhul ku taalla Shaam hadda, laakiin Urdun baa xukunta dowlad ahaan. Oo dee Shaam waxay ahayd Urdun iyo Suuriya iyo Lebnaan iyo Falastiin qayb badan oo ka mid ah. Hadda afar dowladood bay ku kala go'een, ogow. Marka qaybta hadda Urdun xukuntay ka mid tahay tuulada yari. Halkaa markay soo gaadheen, laqow, waxay la kulmeen jamuuca Ruum, guutadii Ruum iyo waxa wey kooxdii Ruum baa kula kulmeen. Fanazla almuslimuuna, muslimiintu waxay degeen, ilaa jamb, dhinaca qaryati Mu'ta, tuuladii Mu'ta, waa halkii la faray la yidhi istaaga mogta ee lagu dilay dee saxaabiga. Halkaasay fadhiisteen oo xaggaas iyagu ismariyeen. Wa Ruum, Ruumna waxay degtay calaa qaryatin, tuulo yaroo yuqaalu lahaa, la yidhaahdo Mashaarif. Labaduba waa laba tuulo isu muuqdo, waxba isuma jiraan, laakiin saxaabadu iyagu dee amar nebiga ku socdaanoo halkii saxaabiga lagu dilay aar maaratay aanadu taalay ayay raba inay degaan. Uma altaqow, dabeedna way kulmeen. Faqaataluu, saxaabadu way dagaalameen, qitaalan cadiiman, dagaal weyn bay dagaalameen saxaabadu. Waa 200,000 oo gaal, 3000 oo saxaabaa abbaaray. Dagaalkuna kan maanta ma aha kilomitirada la yska soo tuurayo ee fulay kasta intuu diyaarad kuu fuulo uu 10,000 oo 40,000 oo fiid samada kor u galo, ya oo halkaa ka soo ridayo, wax weyn ma aha. Ee waa mid foolka foolo la is hor taagan yahay, nin iyo xeeladii wey. Dagaal waa ka ee kana dagaal maaha. Wa qutila amiiru lmuslimiina, waxaa la dilay amiirkii muslimiinta ee Zayd ibnu Xaarisa radia allahu canh, waraayatu fi yadi, iyadoo gacantiisa calanku ku jiro. Fatanaawalahaa, waxaa qaatay Jacfar. Calanku hadduu dhulka taabto way jabeen ciidankaasi. Calankaasi dhulka inuu taabto waa laga ilaalinaya. Jacfar baa la booday. Wa nazala, wuxuu ka degay, can farasin lahu, faras uu lahaayo, Shaqraa, madow iyo casaan isugu jiray oo uu lahaa isagu, shaqra la odhan jiray. Dabeedna facaqaraha, waa boqnogooyeba, boqnogoynta faraska uu boqnogooyey. Muxuu sheeganaya? Waa daliil calaa annahu laa cawda, meel lagu noqdaa inaanay jirin. Mar hadduu faraskiisii boqnogooyey, waa nin gaadhigiisa afar taayirba ka banjariyo kalow, inaanu baxsanayso la garan maayo. Marka gawaadhidii ay ishayeen gaadhigu ka horgeyn lahay uu kaga carari lahaa, hadduu afarta taayirba ka banjariyo, macnaheedu waxa weeye ma baxsanayo anigu, gaadhina ka dheeran maayo. Hadduu cararo wuxuu ku baxsan lahaa iyo aaladdu ku baxsan lahaana waa kan waxa weeye markaasi cadilay, waa calaama. Wa qaatala, uu dagaalamay, xataa quticad, ilaa la jaray, yadahu lyumna, gacantiisi midig. Fa akhada raayata, wuxuu ku qabtay calankii, biyadihi lukhraa, gacantiisa bidix ee kale, faqudicat aydan, yadiina waa la jaray. Faxtadana raaya, calankii buu ku qabtay maxay? Laabta, labadaa cududood ee labadaa gumada u soo hadhay ayuu calankii ku qabtay. Uma qutil, dabeedna waa la dilay. Radia allahu canh can 33 sana, isagoo 33 jir ah ayaa la dilay cala asaxiix, sida saxda ah. Saxaabadii nebiga u hiilisay ee dagaalada gashay ee dacwada maanta halkaa gaadhsiisay shabaab iyo dhalinyaray u badnaayeen. Dhalinyaradu waa xoog, haddii Ilaahay xaqa fahamsiiyena waa cudud muhiima weeye. Bulshana haddii dhalinyarada laga weeraro oo dhalinyarada laga kharibo, waa bulsho bilaa mustaqbala weeye. Innagana maanta Allah inoo sahleeye, dalkeenna ta ku socotaa waa taa. Dhallinyaradeenni weerar baa ku socda, mid dhafoorada loo xiiro iyo mid lugaha loo dhuubo iyo mid dhakada loo yuubo ayaa loo qaybiyey, oo gebigoodiiba siloon, xataa muuqaalkoodii baa la dhalangediyey oo siloon laga dhigay. Maskaxdooduna sidaasay siloon u tahay, waayo ninka madaxiisana hagaajisan garan waaye ya de waxa weeye markaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisana hagaajisan garan maayo, cidna waxba u tari maayo. Ya surwaal lagu tolay ayuu xidhay, garan waa xataa warbaalka iska yaro faalaliyo, bal calaqal aduu cid ba waxba u tarine, lugahaagu bal ha yar laydhsadaan, xataa bal waxba yuu cid kale u tarin. Lugihiisi ninka leydh u diiday, ma dal buu leydh u keenaya iyo duunyo kale? Aba ka yaabin. Weerarkaasaa inagu socda, khayr badanna waddanka waa ka jiraa. Dalkeenu wuxuu ku jiraa dalalka ugu wanaagsan ee diinta iyo wanaagga iyo khayrka si xorriyada aynu u sheegno. Ilahay haynoogu wada, hayna inoo siyaadiyo. Yaa qaylo dhaanta iyo dhawaqa dayradu ku jirto, dayradu ee dalkaba ka dhigaya waxaan jirin oo baaba ah, yaan la dhegaysanin. Waa qaylo dhaan saddex arrimood midun ku soo baxday. Waa qaylo dhaan nin damac isaga uu hayo, damaciisii meel kale kaga jiro oo damaciisii ka dhex arki waaye waxaa jira ka soo baxday afkii, ama waa qaylo dhaan ka soo baxaysa caroog cid kale ku addimayso, ama waa qaylo dhaan ka soo baxaysa aqoon darriyo jahli, isagoo isla diin baad wax u qabanaysaa iyo dal. Saddexduba waxa weeyaan ismadhaantiyo dhasheed. Khayr badani waa jiraa, sharka jirana Ilaahay baynu ka magan gelinaa inuu naga qabto, oo Ilaahay baynu ka baryaynaa, inana waa ka dadaalaynaa dowlad iyo shicibba. 33 jir buu ahaa saxaabigaasi markuu guutada ciidanka intaa leeg hogaaminayey. Fa akhada raayata Cabdullaahi bni Rawaxa, calankii waxaa qaaday Cabdullaahi bni Rawaxa Alansaari radia allahu canh. Wa talawama. Talawamka waxaa la yidhahdaa qofku markuu isku kalifo canaan uu isa saaro waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa talawumka inuu yanaa uu cabbaar qofku yaro markaa hakado oo uu waa karaar qaadashada, inuu cabbaar fiirsado, labitha yanaa inuu nagaado waxoogaa, oo waxoogaa buu u fiirsaday qaabka wax u socdaan. Bacda talawum u fiirsado waxoogaaya, uma samama, dabeedna wuxuu ku adkaystay inuu isku qaado dagaalkaa. Wa qaatala, waa dagaalamay, xataa qutil, ilaa la dilay. Fa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, ina Thaabit ibnu Aqram, saxaabigii la odhan jiray, akhada raayata, isagaa calanka qaaday. Wa araada almuslimuuna, muslimiintuna waxay dooneen, an yu'amiruuhu calayhim, inay isaga amiir ka dhigtaan. Gabalkaa dhacay markaa dib bay ciidanku u baxeen. Saxaabigaasaa markaa mar hadduu calanka iyo isaga dee ka amiira, waa la degay markaa dib baa loo baxay. Dabeedna way tashadeen saxaabadii. Muxuu ihi saxaabigaasi? Ayuha almuslimuun, amiruu calaykum waaxida minkum, qof idinka idinka mida u dhiibta. Waa ma dhaafta bay yidhahdeen, adiga ku dhaafi mayso, ha ka yaabina buuri.
Faakhada raayata Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canh. Khaalid baa calankii qaaday. Khaalid markaa saxaabada qayb badan oo ka mid mama garanayso. Raggii dee muhaajiriinta ahaa ee Quraysh iyo Maka ka yimid unbaa dee garan kara Khaalid. Saxaabada ansaarta aada isu garan maayaan. Waana dagaalkii u horeeyey ee uu muslim isagoo muslima uu galo Khaalid uu ka qayb galo. Allah subxaana wa tacaala Khaalid wuxuu ku manaystay mawhubo saxaabo badan iyo muslimiin badan uu dheeraa, oo ah Ilaahay inuu fahansiiyey istaraatiijiyadda dagaalka. Bal dowladaha qaar baa jaamacadahooda lagu dhigtaa istaraatiijiyatu Khaalid fi lxarb. Nin dictooro Ciraaqiya baa qoray buuggaas, istaraatiijiyatu Khaalid fi lxarb baa la ihahdaa. Istaraatiijiyaddii dagaalka Khaalid u geli jiray jaamacadaha Ciraaqiga waaweyn baa lagu dhigtaa, kuliyadaha caskariga ah ee militariga lagu dhigtaa. Khaalid jaamacadna kama qalin jabin, dugsi sarena ugama soo bixin. Waa mawhiba min Allah subxaana wa tacaala. Inta badanna Allah guusha uu siin jiray Khaalid radia allahu canh. Khaalid ayaa qaaday calankii, fanxaaza bilmuslimiin, muslimiintii buu ururiyey. Wa talatafa. Taladufka waxaa la ihahdaa bimacnaa waxa weeye waa isu keeniddana way noqotaayo in yanaa laisu soo ururiyo ama maaratay dhibirsanaantana de way noqotaa. Laakiin taladufka waxaa la ihahdaa waa yanaa waxa weeye had iyo jeeraale, bimacnaa waxa weye waa wax qofka si khafiifa aad ula hadasho ama si naxariis la aad ula dhaqanto. Si markaa degan ayuu muslimiintii u sameeyey, xataa khalasa muslimuuna min alcadow, ilaa muslimiintii cadowgii ay ka soo wada baxeen, dib buu u saaray muslimiintii. Khaalid markaa wuxuu sameeyey, wuxuu arkay in kafaddu ay kala badan tahay oo ciidankani ciidan dhayal lagu riixi karo aanu ahayn, khasaaraha ciidankuna inuu badanayo hadduu weerar qaado Khaalid radia allahu canh. Maalintaa horena muslimiinta biqudrat illaahi aljabbaar wax badani kama dhimanba, saxaabo tiro kooban yar baa dhintay. Dhammaan intuu dagaalku socday 3 maalmood buu socdo, waxaa dhintay keliya 10 saxaabi, waxaan ka badnayn. Waa raxma min Allah subxaana wa tacaala. Khaalid markaa ciidankii wuxuu ku sameeyey tashkiila jadiida, tashkiilad cusub. Ciidankii shalay ka dagaalamay maymanada iyo geesta midigta wuxuu geeyey geesta bidixda. Kuwii shalay geesta bidixda joogayna wuxuu geeyey geesta midigta. Kuwii shalay joogay xagga hore wuxuu dhigay xagga dambe. Kuwii xagga dambe joogayna wuxuu keenay xagga hore. Dagaalka tashkiiladani qolada gaalada wuxuu fahamsan yahay Khaalid, caadadana dee dagaalka caadana u ah marka ciidanku isku yanaa daalo ee uu u kala nasto dagaalka, tashkiiladii horun bay ku soo galaan ciidanku dagaalka. Marka ninkii shalay qaybta midigta joogay, ninkii midigta joogay unbuu filaya ee shalay dee ay isku gaalaabaxayeen ama marna xaggaa u jiidhay, marna xaggaa isu jiidhayeen. Rag badan baa indhaha iska buuxsanaya. Maa dagaalka dee laissoo shiishaye, de waa la is hortaagaye kan. Subaxii markii waagii bariyey ee ciidankii saftay, gaalana safatay, Khaalid habeennimadii wuxuu diray kudla min alfursaan, qayb yar oo fardaha ka mid ah, buur ka dambaysi, dhulku waa saxaro, ayaa wuxuu ihi buurtaa dambe idinku ku wareega uun, wax kalaa qabanina, siigadu yay kala gu'in, siigadu budhun ha gurto, budh budh maalin o dhan. Subaxii markii waagii barye lasoo kacay, nin waliba ninkii ku xigay buu taabto, war qoladan shalay mayna aragay, maxay ahaayeen buu yidhi. Markiiba waxaa la isgaarsiiyey madad iyo ciidan baa xalay u yimid nimankan, gurmad baa xalay u yimid. Gaaladii iyagoo shalay saxaabadu in yar ahayd dhaqaajin kari waayey oo isu sheegay in gurmad yimid, ruuci baa qulubtoodii galay. Dee marka horena waa fujaaro, Ilaahayba subxaana wa tacaala guulsha yanaa waxa weeye waxay xaq ugu yeeshaanba ma siin. Iyagoo sidaa ku jira ayaa haddana waxay arkeen siigada isqabsatay, gurmadku inuu xaqiiq yahay bay yaqiinsadeen. Waxoogaa iyagoo cabsi jirta, Khaalid wuxuu yidhi dagaalka waxaan ku bilaabaynaa mubaarasa, waxaan dilayaa kula faxlin yactazuuna bihi, nin kasta oo qoodhay ku faanaan anaa dilaya bilmubaarasa, ilaa anigu aan idin amrana dagaal ma qaadi kartaan.
Waxay yidhahdeen culimmada mu'arikhiinta qaarkood, maalintaa Khaalid gacantiisa waxaa ku baaba'ay tiscata suyuuf, sagaal seefood ayaa gacanta Khaalid ku madhay. Ma gidaar buu la dhacay? Ragguu la dhacaya gidaar seefahaas Khaalid radia allahu canh. Markuu soo baxaba, hal min mubaaris buu idhahdaa, war nin ii baxayaa ma jiraa? Mid magac doonaya oo de raggii ila waa las yaqaanaayo, areebelow dee adaa baxbaa uu isa soo qaadaa, uu ugu shubaa, mid kale ay soo qaada waa ugu shubaa. Gaaladeedna waxay tahay ninkan inuu sida inagu yaryareeyo ayuu ugu talagalay. Iyagaa hujuumka bilaabay. Marka Khaalidna isagoo isna difaacaya dagaalamayana, saxaabada wuxuu amrayay inay dib u gurtaan, dib u gurtaan, dib u gurtaan. Gaaladu waxay is tidhi, nimankan aydan riixi karayn, aydin caabiyaya, dibna u socdaa, fakh bay idiin sameeyeen. Saxarahana dee aad uma yaqaanaan nimankan Ruum ka soo duulay, Yurubiyaanku. Nimankan waxay doonayaan inay idiin dhig fakh waxa weyaan yanaa waa dabin, dabin bay idiin sameeyeen. Waxay rabaan inay dabinka idinku ridaan oo dabeedna gebigiina waa idin qabqabtaan. Dabeedna way ka maageen oo dib bay u istaageen, tallaabo dambena may soo qaadin. Sidaasaa Ilaahay ku badbaadiyey saxaabadii rasuulka, waanay jabtay gaalo. Tiro aan la qiyaasin, axad min alculamaa ataariikh, culamada taariikhda qof ka mida oo tirada gaalo ka dhimatay sheegay ma jiro. Wax la tirin kara mahayn, laakiin waxaa la isku itifaaqay cadadun gayr mucayan, cadad aan la tirin karayni inuu gaalo ka madhay oo gaala ay ku dhamaatay meesha. Taas waa maxalu itifaaq bayna culamaa asiira. Khaalid radia allahu canh sidaasaa Ilaahay ku guuleeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala isagii muslimiintii. Fafataxa allahu calaa yadayhi, Ilaahay labadiisa gacmood buu guushii ku keenay, kama akhbara bidalika kulihi rasuulu allah, sida Nebi Maxamed arrinkaasoo dhan uu uga warramay asxaabahu aladiina bilmadiina, saxaabadiisii Madiine joogtay, yowmaidin maalintaa, wa huwa qaa'imun cala lmimbar, isagoo nebigu mimbarka saaran. Nebigu mimbarkuu fuulay, saxaabadu sidaasay masaajidka u fadhiyaan aan u fadhino, nebiguna mimbarkuu saaran yahay sala allahu aleyh wasalam. Dagaalkii kaana inay saxaabadu daawanayaan buu nebigu uga sheekeynaya. Halkaasuu maraya, hebel baa shahiiday, halkaasuu maraya, hebel baa shahiiday. Rasuulka sal ly slam waa la taalac, Ilahay baa tusaya jala wacala, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fanacaa ilayhim alumaraa, nebigu wuxuu uga macnaa baroor diiqay ama wuxuu uga tacsiyadeeyey amiiradoodii dhintay, waaxidan waaxidan, mid mid buu nebigu ugu sheegay, hebel wuu shahiiday. Wa caynaahu tadrifaan, isagoo labada indhooda nebiguna ay dareerayaan, ay ilmaynayaan. Walxadiidu fi saxiix, xadiidka nebigu yana waxa weeye warkaa nebiguna wuxuu ku qoran yahay Saxiixu Lbukhaariga ayuu ku sugan yahay, wa xadiidu Anas. Wa jaءa alleyl, habeenkii gobolkii baa dhacay. Fakafa alkufaaru can alqitaal, gaaladu dagaalkii bay joojiyeen. Wa maca kasrati hada alcadad, tiradaa faraha badan le gaalada, wa qilati cadadi almuslimiin, iyo tirada yar ee muslimiintu iyaday jirto, binisbat ilayhi marka iyaga loo eego, lam yuqtal min almuslimiin, muslimiinta lagama dilin, khalqun kaiir, dad fara badan, calaa maa dakaruu ahlu siira, siday sheegeen culimada siiradu, ahlu siyar. Fainahum lam yadkuruu, culimada siiradu may sheegin, fii ma samuu, intay magacaabeen, ilaa naxwa alcashra, 10 wax ku dhow wax mooyaane. Wa kara almuslimuuna, muslimiintuna way ku rogaal celiyeen subxii dambe, maalintii saddexaad aan kuu sheegay, dib ay u baxeen saxaabadu, raajiciin, iyagoo ku noqonay, yana waxa weeye iyagoo laabanaya. Wawaqa allahu, ilaahayna uu ka badbaadiyey, shara alkafara, sharkii gaalada. Walahu alxamdu walmina, Ilaahay baa mahad iyo gallad leh. Ila ana hadihi alqaswa, duulimaadkaasi, kaanad wuxuu ahaa, kaanad waxay ahayd irhaasan, yacnaa waxa weeye mid niyad jabin u ah, limaa bacdaha min qaswati Ruum, wixii ka dambeeya dagaalka Ruum lagu qaadi doono ah. Wa irhaaban, argagix bay u ahayd iyo argagixin, liacdaa'i illaahi wa rasuulih, cadowga Alle iyo rasuulkiisa. Fariinna Quraysh bay u ahayd oo yacnaa ciidanka sidaa u galay Ruum, iyagoo tiradaa yar le, weliba iyagoo ka tiro badan, talow Quraysh siday u geli, ayaa taariikhda ku qormaysay. Waa risaala ilaa acdaa'i illaahi Quraysh, cadowgii Ilaahay ee Quraysheed uu nebigu u soo diray sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu muslimiinta guushaas siiyey, guushaasi waxay noqotay guul maaragtay taariikhiya. Cadowga Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa weeye wuxuu noqday mid Ilahay halkaa uu ku jabiyey. Culimada qaarkood sida ku qoran Imaamu Axmed musnadkiisa Iyo Daarami iyo Nasaa'i ay warinayaan iyo Bayhaqi iyo xadiidka saxiixa ah, nebigu maalintaasuu Khaalid ku magacaabay Sayfullah. Sayfullah maalintaasaa nebigu ku magacaabay sala allahu aleyh wasalam. Markii ay soo galeen saxaabadu, ay soo galeen yacnaa waxa weeye Maka ay ku soo noqdeen, nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi salaaddii subax markuu tukiyey buu nebigu mimbarka fuulay. Deeta nebigu wuxuu yidhi: naaba khabar aw saaba khabar, war baa soo dhacay, ma idinka warramaa ciidankiini duulay? Yacnaa waxa weeye cadowgii ay la kulmeen. Rasuulku markuu saa uga sheekeeyey sala allahu aleyh wasalam, Khaalid ibn Waliidna uu qaaday raayada iyo calanka, nebigu fartiisuu kor u qaaday sida saxiix xadiidka saxiixa ku sugan. Wuxuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: allaahumma huwa sayfun min suyuufik fansurhu. Ilaahow, isagu waa seef seefahaaga ka mid ahe, u gargaar. Saxaabadu may gararin markaa ciddaa nebigu sheegay sal alla alay waslam, aw Khaalid aw hayruhu. Markii saxaabadu ay yimaadeen, nebigu wuxuu yihi: nin walowba dhaqaaqa, walaalada walaaladiin ka hortaga, qofna yaanu hadhin. Saxaabadu iyagoo lugaynaya, iyagoo fardafuushanba way ka hortageen, iyadoo weliba kuleel badani uu jiro, waanay soo dhoweeyeen. Yacnaa waxa weeye saxaabada nebiga alayh isalaatu wasalaam, ilahayna saasuu guusha ku siiyey saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi tacaala calayhim. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday qaswada la yaabka badan leh ee ilahay uu guusha muslimiinta ku siiyey. Halkaasuu inoo joogay inta dersiga mid lamida ku kulmayno. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.